Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer ku tegey xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa mid kedisa ayaa waxa uu ugu kuurgelayay shaqooyinka joogtada ah ee wasaaraddu qaranka u hayso, gaar ahaan qorshayaasha iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto hadh iyo habeenba xakamaynta xanuunka faafaya ee coronavirus. Ka hor inta aanu kulan la qaadan madaxda sare ee wasaaradda, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku si gaar ah u booqday qeybta wicitaanka ee gargaarka degdega ah oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, taasoo loogu talagalay in ay kusoo wargeliyaan heeganka caafimaadka ee wasaaradda dadka ka shakiya inay xanuunka qaadeen. Mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan ayaana ka warbixiyey qaabka ay ilaa hadda u socoto shaqada qeybtani.
Kooban yahay waxaanu si toosa ula shaqaynaya qaybta emergency-ga. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland degan oo 998 soo qaraaca inuu heli karayo taageerada uu u baahan yahay. Hadday noqoto in emergency markaa loo diro qofka xaaladiisu ay culus tahay, waa inuu ambulance u dirno. Haddii ay noqoto qof iska shakiyey oo isaguna ina soo qaraaci karayo oo dhakhaatiirta halkan wada fadhida ay siinaysa talooyinka tilmaamaha uu u baahan yahay, iyo sidoo kale inay noqoto meel aynu follow up kaga samayn karayno qof kasta oo aynu isleenahay waad kaga uu iskaga shakiyey xanuunkan COVID 19-ka. Ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta, waxaynu bilownay April 12-keedii, ilaa maanta waxaa soo galay 600,000 oo call in ka badan.
Ugu dambeynna, wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa sharaxay habsamay u socodka shaqooyinka culus ee ay qaranka u hayso wasaaraddu. Waxaana markii kormeerku soo dhammaaday uu madaxweyne ku-xigeenku kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Xilligan aan joogno, madaxweyne wuxuu noogu yimiday kormeer ku sameynayo habsami socodka howlaha wasaaradda caafimaadku ay kaga hortegaysa xanuunka ee dadaalka lagu jiro. Run ahaantiina waana soo dhaweyneynaa, waxay noo tahay dhiirigelin, waxaana muujinaysaa qaranku inuu halka u sarreysa iyo halka hooseysaba uu dadaal iyo dagaal iyo uu ku jiro abaabul. Waxay noo tahay markaa arrin aada ugu noo dhiirigelisay. Waxaan aaminsannahay inay dadkana ay u noqon doonto in ay noqoto muuqaal iyo sawir ah in xanuunkan uu yahay xanuun dhaba oo dhibaato culus inagu ah, oo ay tahay sidaa xilligaa loogu shirayo ee loogu arrinsanayo dadkuna naftooda qof kasta uga fikiro, uu badbaadiyo oo u qaato talooyinka caafimaad oo tilmaamaha caafimaadka uu dhab ahaan uu hirgeliyo. Taasaa keenaysa markaa in dadaalkeena qaran uu midho dhalo, qof kastana aynu muxuuha badbaadsanno oo aynu qaadanno mas-uuliyaddeenna ah in qof la badbaadiyo, in qoyska la badbaadiyo, in qaranka la badbaadiyo. Taasaa markaa dhammaan guul noo noqonaysa. Mar labaad, mar saddexaadna aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha guddida oo run ahaantii dadaal aad iyo aad u ballaaran oo shakhsi ah arrintaa ku bixiyey, ama ha noqoto kormeer, ama ha noqoto qorshe, ama ha noqoto baaq uu u diro bulshada iyo caalamkaba, ama ha noqoto inuu mar walba uu annaga xataa wasaarad ahaan baad moodo inuu nooga fara dhuudhuuban yahay arrintaa la dagaalankeeda iyo ka howlgalkeeda. Aad baad mahadsan tahay.